Hello, hello, salaamu calaykum. Hello, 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 salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dhalinyarada Soomaaliyeedey, soo gala, soo gala. Hello, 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 hello. Soo gala, soo gala, saaxiibayaal, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. See la yahay, see la yahay, ma la fiican yahay? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhalinyaroy, soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Wax saas u sii badan ma jiraan. Wacdigelintii aan isku naqaanay iyo intaan isku ogeyn. Liibaan Geele Faranko, haye, waa fiicnaa walaalo Liibaan Geelow, seeta adiga? Iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, waa idin jeclahay meel kastaa joogtiinba. Waxaan idin leeyahay welcome, guriga gurigiini waaye, soo gala, wax dhiba ma jiraan. Hire Maxamed, Hire, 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 haye Hire, see tahay saaxiib, see tahay? Dhalinyaro dee waa intii aan isu sheegi jirnay, wax saas oo saa'ida ma jiraan. Awalba dhalinyarada isla hadli jirnay oo aana isku wacdin jirnay. Cabdiqaadir Baraawe Cali is watching, soo dhawow Cabdiqaadir, soo dhawow, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Dee waxaan wax saas maanta u badanna ma jiraan, waxyaalo yaryar oo nagu soo kordhay iyo mataqaanaa dagaaladii Xamar ka dhacay iyo mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibkii maaragtay dhacay maalintii dhoweyd, iyo in ay markasta dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibanan yihiin oo dad la dhiban yihiin oo dad mataqaanaa dhibaato loo geysto, shaqo aan la siinin, maaragtay xaquuqda ay wadanka ku leeyihiin, wixii wadanka ka qaxaya ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii dhib ku dhacaysa ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadkii naga waaweynaa ama naga caqli badnaa ama mataqaanaa wadanka u talinayena aysan innaba maaragtay ka fakeraynin dhalinyaradii Soomaaliyeed, aysan dhehaynin mataqaanaa warsee wax u jiraan, war waqti badan baa dagaal lagu jiray, war waddankeeni gacantu ka baxooyaa, war Soomaalidii mataqaanaa ilmihii waa qaxayaan, war ilmihii waa la laynayaa, war mataqaanaa dhallinyaradeenna aan u naxno oo cid noo dhex naxaysa aysan jirinin, oo mataqaanaa ilmihii ay iska waalanayaan, qaarna ku baaba'ayaan mataqaanaa wadamo kaloo shisheeye dhexda balaaya ka helayso, qaarna wadankii dhexdiisa ay joogaan oo ay stress yihiin oo ay meelay shaqo ka raadsadaan aysan haysanin, oo mid walba markay inta hooyadii soo koriso iskoolka kasoo bixiso uusan shaqo haysanin oo dhibaata ka jirto. Waxaasoo dhan ayaa jira. Marka waxaan u hayaa hadalkan dadka waaweyn iyo dowladda Soomaaliya intaba waa u hayaa. Waxaan hadalkan ugu hayaa dadka waaweyn ee nabadoonnada isku sheegow, yaa inaad ka fekertaan ilmaha oo aa ogaataan dhallinyaradaas inay yihiin caqligii iyo maskaxdii iyo future-kii waddanka, berito wax qabsan lahaa lafahooda, annagana wax noo qaban lahaa, waddankeennana wax u qaban lahaa. Inaydaan ka fekerin qabiil iyo ree hebel, inaydaan ciyaalka nooga dhammayn ree hebel, inaa mataqaanaa laga fakero oo ilmahaa dhasheen nimanka nabadoonnada ahow oo beelabeelaha isku sheegayo, beel kasta aad tihiin, wiil baa dhashay ama kula dhashay ama mataqaanaa gabar baa dhashay, waa dhalinyaro, yaa inaad ka fakertiin oo marka aad ka hadlaysiin mataqaanaa xataa aad qabiil qabiil aa u fariisataan, aydaan dhihin ree hebelow, ree hebel xabad u qaada iyo waxa la soo laayo iyo waxa la soo dilo iyo nabadoonow adiga ilmaha ha adeegsanine, adiga xabadda qaado. Hadduu ciil ku haayo xabadda qaado. Cunug yar oo hadda cusub oo soo koray ha laqmin, ma fahmaysaa? Gabar ha dhihin, wiil ha dhihin. Dhallinyaradii waa dhibaatootay, xaakaxa idinka taagan tahay, dadka waaweyn bayna xaakax ka taagan tahay. In dhallinyarada laga fakero, in mustaqbalkooda laga fakero, in dhallinyarada ma aragtay aan la adeegsanin oo aan la dhihin orda soo dagaalamo, orda saan yeela, orda kan yeela, aan la yeelin. Dadka qabiilka dadka ku guubaabiyana, dhalinyaro waxaa ogaataan qof Soomaali oy dan u wadaan ma jiro.
Aniga waxaan la hadlayaa, ani qof jiran lama hadlaayo, qof qabiil madaxa ka galay lama hadlaayo. Inta wanaagsanaa badan, inta Soomaalinimada jecelaa badan, inta bili-aadinimada jecel ayaa badan. Ma fahmaysaan, dhallinyaroy? Aniga waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida ah ee Soomaalinimada niyadda kaga jirto, ee bili-aadinimada jecel, ee Islaamka ah, ee raba inay xalaal wax ku cunaan, ee raba inay shaqaystaan, ee aan haysan jaanis ay ku shaqaystaan, ee balaayo iyo oday iyo mataqaanaa nabadoon iyo dowlad iyo mooshin iyo wax laga keenaya. Ani kuwaasaa ka hadlaaya. Ma fahmaysaan? Marka dhallinyaroy, aniga waxaan idin dhihi lahaa, dhalinyaroy, hadla, adinkana hadla, adinka hadla. Aniga halkaan habaroo meesha ka qayqaylinaysa qof dhegaysanaya ma lahan, laakiin adinka haddaa intaa live saan usoo wada gashaan, aad ka hadashaan, aad tirahdaan dhibaatada hana laga daayo, yaa annagaa waddanka u dhalane, annagaa waddanka maaragta wax ka qabsanayna, hanala shaqaalaysiiyo, waa laydin maqlayaa. Laakiin aniga waxaan idinku leeyahay baraarujin iyo inaan wax idiin sheego keliya idinku leeyahay. Ma fahmaysin? Marka dhallinyaroy, waa idin jeclahay, wiil, gabar, ma fahantay? Kulligiin waa idin jeclahay. Dhibka Allah idinka qabto meel kastoo joogtiin, qabiil kasta oo tihiin. Qabiilna Ilaahay waddankeenna ha ka qabto, waana dhibay. Ilaahay waxa dadka dhibaaya ha ka qabto. Ilaahay waxa dadka qarxinaya ha ka qabto. Ilaahay Soomaalida boggeeda burcad Allah isu mariyo. Ilaahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhammaanaysa meel ay wax ku qabsadaan iyo waqti ay wax ku qabsadaan Allaha siiyo, waddankooda Allaha u hagaajiyo. Dhallinyaroy, adinkana waxaa idinka codsanayaa, waa idin jeclahay, inaad dadaashaan oo aad dadaashaan. Ani idinma dhahayo xabad qaata, ree hebel ku duula, kan la dagaala, idinma dhahayo. Qabiil kastoo tihiin, dhallinyaro waa isku mid. Ma fahmaysaan? In aad xaqiina u hadashiin oo u doodaan oo gobol kasta ka soo baxdaan oo gacmaha isqabsataan. Dadkan duqduqoobay yaa oo mataqaanaa qaarna inta dibadaha ka imaadaan lacagihiina jeebka ku aruursanayaan, qaarna mataqaanaa xukunkii Siyaad Barre, Allah u naxariista, ka soo haray, yaa oo aan idinka fikerayn oo aan idinka naxayn oo nafsadooda keliya ka naxaaya, yaa oo aan qabiilna, xataa qabiilna waxma uba taraan, way ku qaraabtaan. Xataa qabiil ay wax ugu taraan toos ma jirto, just way ku qaraabtaan. Markuu uu dhaawacmo ama dhintana waa laga dhaqaaqaa. Ma fahmaysin? Runta inaa fahantaan, dhallinyaroy. Waxaan idiin sheegayaa, aniga qof weyna ahay, maskaxda dadka waaweyn say u shaqayso na waa aqaanaa, especially kuwa aan Ilaahay ka baqaynin. Yaa only waxay rabaan inay ummadda isku diraan oo mataqaanaa ayaga ay danahooda gaarkaa ilaashadaan. Laakiin qof dadka hadda Soomaaliya jooga, walaa oday, walaa nabadoon, walaa magaciisi, wax dan idiin wada ma jirto. Mid walba wuxuu idiin wadaa lugooyo iyo inuu adinka idin adeegsado. Ma fahmaysaan? Waana fahmi kartiin, caqlina waa leedihiin. May fahmaysaan? Dhallinyaroy, beenbeen ha ku dhimanina, xabad ha qaadanina, ha tahriibinina. Waddanka adinkoo jooga, nin walba weer cad madaxa kusoo xirto. Maanta maalintiini waa 27-ka sano ay soo socota, adinka inaa waddanka u talisaan waay. Madaxweyne hadduu noqonayo, prime minister hadduu noqonayo, madaxweyne ku-xigeen hadduu noqonayo, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ku dhibaataysan jaaniskooda la siiya, adinkana aad qaadataan, la doodaan dowladda. Waa ogahay dad badan oo waxbartaa idinku jira, high school soo dhameeyey, jaamacad soo dhameeyey, oo aan shaqo hayn, oo guryaha iska fadhiyo, oo baahi hayso, oo waxay qabtaan aan haynin, oo aan shaqo haysanin. Waa ogahay xanuunka idin haaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilakiin haya. Maalin walbaan dareemaa, maalin walba ayaan dareemaa. Sababta aan ku dareemo, aniga ilmo waa dhalay, yaa ilmo aniga waa dhalay, waanan dareemi karaa, waanan ogahay ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ah marka ay madaxa la soo kacdo, ay wax soo barato, macnaha 20-ka sano ee ugu horeysa yaa lifekeeda, waxay u baahan tahay ama uu u baahan yahay shaqo fiican inuu helo, waxbarasho fiican inuu helo, meel fiican inuu seexdo. May fahmaysaan? Midda kale, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka inta soo tahriibaan galaan Yurub ee baabuur islaameed isku soo sawiraaya, ee meel caws cawsla isku soo sawiraaya ama baanaraamaha isku soo sawiraaya. Wallaahi adinkaa ka sharaf badan. Been idinma sheegaaye, been idinma sheegaaye. 24 sano aan Australia joogaa, anoo dhalinyaro aan soo galay, waxaan ka qabsadayna ma jirto, cayraan ka qaataa. May fahmaysin? Marka war waddankii iimaansada.
Kuwa shisheeye oo waddan shisheeye joogaanna ha u sheegina dhallinyarada dhibaatada ka daaya, oo intaa baabuur tabalcaaro iyo isku soo sawirtaan ha u dirinina oo niyadda ha ka kicinina. May fahmaysaan? Kuwa laftigooda dibadda jooga inta wax bartaan waddankooda gadaal ugu noqdaan ee ayna kama aragtay waxaan mataqaanaa odayaasha xunka ah oo saqajaamiinta waddanka kala wareegaan waaye. Maanta ilmihiina iyo ilmahooda iyo ilmahooda kaleeto waa meesha ay wax ku baran lahaayeen oo wax ku qabsan lahaayeen. Ma fahmaysaan? Mana jecli aniga inaan la idinka carqaladeeyo, inaan la idinka dhibaateeyo, in 24-ka saac dhibaato la idinku wado ma jecli. Waxaan jeclahay xanuunkiina in la dareemo, waxaan jeclahay wanaaggiina in la dareemo, waxaan jeclahay yuudnimadiina in la dareemo, waxaan jeclahay soomaalinimadiina in la dareemo, waxaan jeclahay wanaaggiina in la dareemo. Ma fahmaysaan? War waa idin jeclahay. War Ilaahay ha noo wada gargaaro, war Ilaahay dhibaatada ha naga qabto, war soo duceeya. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, please, waxa inta TV-yaasha, Facebookyaasha soo fadhiista ee qabiilada ka hadla ee dadka isku dira ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Waa dad raba inay meel xun sanaya inaydaan dhegaysan. Ma fahmaysaan? Marka walaalayaalow, la socda, ogaada, mataqaanaa, ha dhegaysanina dadkaasayto. Ma fahmaysaan? Waxaad tihiin dad fiican, waxaad tihiin innocent. Dhallinyaradu waa innocent, waa dad mataqaanaa masaakiina oo madaxa ma aragtay laga xadaayo, maskaxda laga xadaayo. Yaan laydinka xadin. Dadka waaweyn waa ka caqli badantihiin, waana ka xoog badantihiin. May fahmaysaan? Dadka waaweyn meeshay ay ka ashahaadin lahaayeen, ay dhibaatada ka nixi lahaayeen, yaa waxay samaynayaan dhibaato, dadkii isku diraayaan, qaraxay samaynayaan. Waxaan samaynayo waa Soomaali anagoo kaleetaa, ilmo yaryar, hooyooyin, dad masaakiina baa la iska qarxinayo. Waay sababta loo qarxinayo maxay tahay? Waa edab darro waay, in la qarxiyo maahan. May fahmaysaa? Waana ogahay waxaas wiil yar oo dhallinyaro ah inuusan ka dambayn, oday xunoo manaxo ah ama lacag dhadhamiyey ya ayaa waxaa soo sameeya oo adeegsada dadka. May fahmaysaan? Dadka la adeegsado oo isu soo qarxiyaan, walaalayaalow, ha samayninina. Ilaahay baa idinku dhaashee, Ilaahay baa nafta gunta oo gooya, Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay isku xira. Ma fahmaysaan? Dhallinyaroy, waa idin jeclahay, aada iyo aadaan idin jeclahay. Dad Soomaaliyaa tihiin, meel kasta oo joogtaan oo aad jirtaan waa idinla jiraa. Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahay ha idinla jiro. Dhallinyaro Soomaaliyeed, guul, guul, guul! Dhallinyaroy guul! Dhallinyaroy kaca! Dhallinyaroy wax iska celiya! Dhallinyaroy waddanka adinkaa iskale! Dhallinyaroy waddanka dhibaatada ha laga daayo! Dhallinyaroy odayaasha idin lugoynaayo, idin dhibaataynayo iska celiya, la dagaalama. Dagaalka ma aha xabad inaad qaadataan, afkiina iyo mataqaanaa body languagekiina kula dagaalama. Guul dhallinyarada Soomaaliyeed, ha noolaato. Wiil gabar ha noolaato. Odayaasha wax qarribaaya ee baabi'inaya ciyaalka, Allaha idinka qabto, Allaha idinka qabto, Allaha idinka qabto, cagta hoosteeda Allaha geliyo. Dhallinyaroy guul, wiil iyo gabar waa idinla jiraa, wiil iyo gabar waa idin aaminsanahay, wiil iyo gabar Ilaahay guul ha idin siiyo, Ilaahay waddankaa idiin xoreeyo, Ilaahay waddankaa idiin xalaaleeyo. Ilaahay dhibka ay rabaan inay idinku wadaan Allaha idinka qabto, Allaha idinka xoreeyo. Guul, guul, guul! Waa idinla jiraa. Noolaada, noolaada, dhallinyaroy noolaada, dhallinyaroy noolaada. Waddanka idinkaa iskale, waddanka idinkaa iskale. Ilaahay ha idinka qabto cadowga, Ilaahay cadowga ha idinka qabto. Guul, guul, guul! Dhallinyarada Soomaaliyeed guul, meel kastoo joogaan guul, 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 guul! Allah idin siiyo. Haye dhalinyaro, waa idin jeclahay. Aniga hadda waan ka baxayaa, intaas ka badan ma hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa idin jeclahay. Guul Soomaali dhallinyaradeeda, guul, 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 guul! Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.